Rabo inaan ka hadloo kale waxaa weeye, muuqaal ayaa la wareejinayaa. Soomaalida baahida haysata iyo sida ay isugu mashquulsan tahay ayaan rabaa inaan wax kaa tuso. Muuqaalka hadda la wareejinayaa wuxuu yahay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Maay iyo Maxaa labadaba ku hadla oo la yidhaahdo Danwadaag. Si kale haddaan u dhigo, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan, ma arkaysa, macnihii Danwadaag haddee Baajuun iyo Qalinshubo iyo Bandhawow iyo macnihii Shiidle iyo Shabeelle iyo isugu jiraan, ayaa waxaa la yidhi gudaha Maraykanka ayay nagu ceebeeyeen. U fiirsaya, maxay ceeboo dhigeenaa la yidhi. Waxaa la yidhi intay isu yimaadeen meel ayay digsiye keensadeen iyo caagag iyo jikooyin cuntay ku karsadeen. Taasaa waxaa weeye ceeb looga dhigay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ceebaynaayo waa Danwadaag. Bal muuqaalkan ayaanu eegi doonnaa marka ugu horreysa, haddii ceeb ay dhigeen iyo haddii kale faallan saaraynaa. Soomaali inay isku mashquulsan tahay aan kuu sheegaya. Bal aanu eegno muuqaalkan waa Maraykan. Waay. Meeshaasi markay joogto, yacni waddamadii galbeedkana waa joognaa, Afrikana waa joognaa, caalamkiina waa hal guri. Waxaan rabnaa marka dad Soomaali ah ayaa muuqaalkan soo qaatay. Waxay dhaheen waxa Donald Trump uu nagu caynaayo oo ma arkaysa Maraykanka sababta macnihii ay noo naceen waa muuqaalkaanay dhaheen. Nimankan jareerta ah oo ma arkaysa macnihii intay meel isugu yimaadeen gudaha Maraykanka cunto ku karsanaya fagaarahaasi, waxaase adduunka ay arkeen Soomaalidu waa gudaafad, waa qashin ayaa nala leeyahay, sidaasay dhaheen. Dadka sidaasi dhahaaya anigu hal jawaabaan leeyahay. Dadkaasi waxaan dhihi karaa waa cunsuriyiin, waa dadka Soomaaliya gubay, waa Soomaaliya dadka aan waxba ku tarin. Maxaa wacay dadkan marka ay isugu imaanayaan iyagoo tiradooda intaasi la eg tahay goob Maraykanka ku taalla? Fasax la'aan ma suuroobi kartaa shan qofood macnihii gudaha Maraykanka inay isu yimaadaan, jiko ay meel digsiye iska dhigdhigtaan? Suuragal miya? Gudaha Maraykanka baabuurkaaga adiga aa wadatid meel sharci daraa ma iska dhigan kartaa? Xataa gaarigaagoo sharciyaysan oo ma arkaysa macnihii laysan adoo wata oo sharci ku socda meel ma iska dhigan kartaa? Mise waa inaad dhigataa meel loo ogol yahay, parking ah ama macnihii free ah ama lacag aa ku dhiibaysid? Aduu meel lagu ogol yahay maad dhigi kartaa mise meeshaa rabtid aad dhigan kartaa? Haddii baabuurkii oo laysan haysta oo ma arkaysa macnihii sharciyaysan aa wadatid meel aadan iska dhigi karin ilaa iyo meel sharciya mooyaane, say ku dhici kartaa qoom dhan inay isu yimaadaan gudaha Maraykanka iyagoo aan loo oggolaanin in ay digsiye soo qaataan, suxuun ay soo qaataan, jikooyin ay burjikooyin ay soo qaataan, meel ay wax isaga karsadaan, music ay ku shitaan, baabuurtooda macnihii ay isugu keenaan, ay soo labistaan? Say ku dhici kartaa? Ma dhici karta waay. Marka dadkan dad oggolaansho helay waay sida muuqanaysa. Iyadoon oggolaansho la siinin, of course sharci bay mareen. Waxay dhaheen annagu community noocaasaan nahay, waxaan rabnaa inaan aroos dhiganno, ma arkayse, cunto inaan karsanno, culturekeenna, sambuuskeenna, bariiskeenna, macnihii neefkeenna aan annaga qalannay inaan karsanno, caloolaydeenna, beerkeenna, ma arkayse, hilibjiirkeenna inaan kalaba baxsanno ayaan rabnaa. Oggolaanshona siiya. Oggolaanshihii waa la siiyey, meelaana loo xiray. Waa dareemi kartaa xataa meesha ay ku dhiganayaan meel ma arkayse macnihii wareegsan inay tahay oo xadidan. Wayna dhacdaa waddamada galbeedka, yacni hadda Yurubta aan joogno xataa Maalin baa grill-a la sameeya, grilling magaalada bartankeeda. Ma arkayse, booliisku waa og yahay, dadka waa loo fasaxayaa. Qof wuxuu dubayaa daango hadduu dubi karo, qof wuxuu dubayaa, ma arkayse, macnihii grill sausage, qof wuxuu dubayaa kalluun, qof wuxuu dubayaa waa kaa, qof macnihii baabuurkiisu wuxuu ku keensanayaa suuqul sabti camal, qofba hadda tabartiisii macnihii uumi baa baxaaya, dhuxul baa wax lagu karin, ma arkayse, macnihii gaasaa wax lagu karin. Waa bartamaha caasimadaha adduunka waay meeshaan, bartamaha caasimad ma ahanbe. Markaasaa waxay ku leeyihiin nimankan ayaa nagu wasaqeeyey, Maraykankay nagu direen. Marka dadka sidaas u hadlaaya markaad fiirisid, dad ma ahan macnihii ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inta badan, ama dad ka soo jeeda Maryland ma ahan. Dadkan ceebaysanaya, fiiri, dadkan ma qaaqaawana, dumarkooda kulli waa asturan yihiin. America marka la joogay galbeedkana, gabdhaha xataa Soomaalida qaarkood way isqaawiyaan, timahooda way qaawiyaan, cawradooda. Fiiriyaa, dhammaantood waxaad mooddaa inay Xamar joogaan, way xijaaban yihiin, gabdho muslimaad waay, shacaacirtii islaamkaa ka muuqata, sidii Soomaaliga dhaqankooda. America is multicultural, Maraykanku waa kala dhaqan. Fiiri, cuntadii Soomaaliga ay karinayaan, baabuurtoodaa meesha u taalla, ma arkayse, macnihii ee wax isdagaalaya male, nabad bay ku joogaan, colaad kuma joogaan, isma caayayaan, meel baa loo xiray, oggolaanshay soo qaateen. Maxay bi'iyeen marka? Faankama waxaad u taqaanaa in qaado iyo farkeeto oo annaga asal iyo ab aynan u lahayn in la istustuso cuntada xataa marka la cunaayo, ma arkaysa, macnihii hilibka uu kaa dhacdhaco miyaa? May. Hindida dhaqan waxay u leeyihin gacanta inay ku cunaan, Soomaalida dhaqan waxay u leeyihin gacanta inay ku cunaan. Annaga gacanaan dhaqan u leenahay, cuntadaa ugu yar. Marka annaga dhaqankeenaan ka cararaynaa, identity crisis haysta. Isla Soomaaligii dhaqankii macnihii gudaha Maraykanka sidiisii u muujiyey, shacaa'irta islaamka muujiyey, toosanna macnihii waana lagu diray. Waa dhibkana haysta waay. Marka dadka wareejinaya dadkan ayaa Maraykan nagu diray oo macnihii Soomaalidii wasaqdeeda aragaana la leeyahay, dadka dhahayow, Soomaali dadka Maraykan ku diray anaa kuu sheegaya haddaa wax ka qabanaysid. Dadka Maraykan Soomaali ku diray waxaa weeye dadka tuuganimada sameeyey, waana Hawiye iyo Daarood. Dadkan oo macnihii hadda macnihii Jareerweyne la leeyahay, liiska warbaahinta lacagaha Maraykanka laga dhacay hal qof kagama jiro, hal qof kagama jiro. Gudaha dalkana Jareerweyne ma soo dhicin, dalka ma soo duminin, wuu dhisay, beeruhu qoday, wax soo saarka waddankuu qayb ka noqday, meel kuma duulin, bulkeeti ma fuqsanin, waxba ma hadlaynin. Dibadda marka la yimaadayna, Maraykanka fadeexaddii ka dhacday oo ma arkaysa iska dabamarinta, fiise beenoo lagu yimaaday, dowladnimadii oo lasoo khayaanay, lacagihii dowladda oo lasoo dhacay, qarankii oo lasoo dhacay, cashuuraadkii oo lasoo dhacay, haddana Maraykanka macnihii fiisooyinkii lasoo xaday oo lagu yimaaday, haddana Maraykankii macnihii full stampkiisii oo la dhacay, Maraykankii ma arkaysa macnihii ilaa iyo masaajidada in wax lagu xawilo, la musuq maasuqo, qabyaalad la geliyo, waxaa keenay Hawiye iyo Daarood baa keenay. Iyagayna ku astaysan tahay, iyagaana 60kii sano ee Soomaaliya dalka Soomaaliya macnihii waan xukumaynaa lahaa, oo Dirta u diiday, oo Daarood oo Digla oo Miriflaha u diiday, oo Danwadaagga u diiday. Kabaqaadka gumaysigana iyagay ahaayeen. Marka ma waxaa Soomaaliyay waddanka wasaqeeyey Maraykanka? Soomaali ma waxaa ku diray hooyooyinkan Soomaaliyeed oo hal tinteedu furan tahay aan ku jirin, asturan, oo dhaqankii sharafta haybadda gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed lagu yiqiin, xalaal mirad oo shaqaysanaya, aroos xalaala dhiganaya, oo macnihii dowladda meel fasax kaga soo qaatay, culturalkoodii macnihii muujiyey? Ilaan Maraykan kala dhaqan waayo, qof walba dhaqankiisii, cuntada kala dhaqanaa loo karsadaa, macnihii dhaqankiisii, dhaqankoodii wax macnihii soo bandhigay, arooskooda macnihii sidii uu ahaan jiray waxba aan ka bedelin, gaalo aan ku dadaysanin, dhaqan ajanabi aan ku dadaysanin. Ma kuwaasi ayaa Maraykanka ku diray Soomaalida, mise waxaa Maraykanka Soomaalida ku diray yacni kuwa 250 milyan oo dollar dhacay oo macnihii masaakiin baa lagu quudinayaa ku soo qaaday, masaajidadana ku jira, Cibaadaysanaya, safka hore kaaga horreeya, Soomaalinimada kaaga horreeya, islaamnimada kaaga horreeya, xaaraanta kaaga horreeya, Nairobi ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Kambala gurye kaga dhistay, hoteella kaga dhistay, macnihii Daara Xamar kaga taagtay, Puntland kaga taagtay, Hargeysa kaga taagtay. Makaasaa macnihii markii warbaahinta Maraykanka ay baartay oo macnihii lasoo shaaciyey, maxkamada lasoo taagay, telefishinadii caalamka la isugu yeeray, Soomaalida waa tuugo. Ma taasaa ceebaysay Soomaalida mise midaanaa ceebaysay? Ficilkee ceebeeyey? Ya macnihii giriil caasimadaha adduunka xataa giriil qaacaya macnihii lagu dubtaa, cuntooyinaa lagu karsadaa caasimadaha adduunka. U fiirso, mararka qaar dadka intay fasax la siiyo ama warqad la soo gooyo, waddanka oo dhanaa fasax loo geliyaa caasimadaha adduunkan ku dhahaya, hadday tahay Bern, hadday tahay, ma arkaysa, Oslo, hadday tahay Stockholm, hadday tahay London, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii magaalooyinka adduunka, Pristina hadday tahay, ma arkaysa, Sofia, intaba waa tegay aniga moogta intaan kuu sheegayo. Yacni caasimadaha balayska macnihii intay u xiraan waddooyinkii ah ayaa dadka waxaa la dhahaa, qof walbow culturalkaaga maxaa karin kartaa? Sambuus la imow, mashmash la imow, oo macnihii garaveeto la imow, kalluun aad dubays la imow, ma arkayse, cambuulo keen, baasta keen, bariis keen, Shiinees ma tahay, Hindi ma tahay, Latin America ma tahay, European ma tahay, ma arkayse, fanduu ma samayn kartaa, ma arkayse, macnihii roodhi, waxaad dhaqankaagu uu yahay soo bandhigaa lagu leeyahay, ha lagaa gato. Ceeb miya? Adduunyada Ilaahay asaa ku dhaqanta. Goormay ceeb noqotay dadkan bariiska ku karsanaya Maraykanka oo macnihii bariis Soomaaligii karsanaya, baati Soomaaligii wata, xijaaban day, xijaabka ka muuqanaya? Marka ma waxaafaan ah gabadha Daarood ama gabadha Hawiye ama gabadha Isaaq ama Direed oo, ma arkaysa, Maraykanka joogta oo macnihii intay dhaqankeedii ka tagtay, surwaal xiratay, macnihii timaha jeega jaratay, oo, ma arkaysa, macnihii cuntada ajnabiga ku faanaysa, oo macnihii qaada sidaa cuntada ugu qabsanaysa, fiidyow laga soo duubay, nuucaasi faan maad u taqaanaan? Ceeb ma ahan taasi? Aniga midaanaan ammaan u arkaa. Ani dadkii hore ayaan ka dambeeyaa. Haddii aan khaldanahayna, Soomaali waxaad i dhahdaan waa khaldantihiin, because anu Soomaali baan ahay. Baasaboor kasta aan qaato, meeshaan raba aan tago, I'm Somali, I'm Somali, Muslim baan ahay. Ha dhudhuumanin, baasaboorkay kugu qoran tahay salaada ha la dhudhuumanin. Inaad Muslim tahay baasaboorkay kugu qoran tahay, Muslimkana shan salaadood laga rabo. Dad waxaad arkaysaa markay Muslim yihiin shirkadaha gaalada la shaqaynaya salaada la dhudhuumanaya ama waan jimcinaynaa dhahay. No, 5 minutes hala isiiyo, waa tukanaa, waa inaad dhahdaa. Isqari, si kastaba isu qari, madaxa dhulka ku rugrug, isqari. No, Muslim inaad tahay baasaboorkay kugu qoran tahay. Soomaali inaad Muslim tahay, madowdahay, waa ku Afrikaan inaad tahay kugu qoran tahay. Carab baan nahay, Bini Haashim baan nahay, bini waxaa sheeg adiga. Marka yacni aniga cay uma arko, yacni dadka macnihi dadkan raba inay ceebeeyaan waa dadka 24 saacadood camal aan haysanin oo, ma arkayse, taagan waaye heblaayo xarkaa ka soo laalaaday. Waa kuu sheegay shalay, midda aan la yaabaan kuu sheegaya. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Jareer Weyne way nii ka badan yihiin, intay ka dhacday wax ka nii ka badan waxay gabdho Jareer Weyne ah oo hadda lasoo qarxinayo iyo Raxweyn way yaryihiin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhillo male kama wado. Gabdho Digil iyo Mirifle ah iyo Danwadaag ah oo 24 saacadood Telegramka degan way yar yihiin. Hadday jiraanna way yar yihiin. Waa la heli karaa, laakiin way yar yihiin. Laakiin 24 saacadood ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Isaaq ama Dir, ma arkaysa, waxa Telegramyada qolalka macnihi hadda uga furaya. Okay, nin nin ah oo macnihii candhasaab soo xidhay oo macnihii naasa la baxay oo macnihii dharkii naagaha soo gashtay sanadkan 2026-ka qurbahan nacasta xataa ku dar qurba nacasta, waxaanu aragnaa annagu ma aragno Danwadaag inta badan, mana aragno, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle. Halkaanay joogjoogaan, meelahanay joogjoogaan. Marka dhaqan xumadii idinkaa horseeday. Haddii marka Maraykanka xoolihii aa ka dhacdeen, Masaakiinta adinkoo muslina, fiiri, haddaad tidhaahdid adoo muslina qofaan caawinaya, caawintii sidaa lagugu soo siiyo oo dhexda qayb aa kala baxdid, waa xaaraan. Waa ku xajisaan, guryaha ku dhisataan, waana waxaad la degi laadihiin. Marka anigu waxaan la yaabanahay dadka noocan, dadka ceebaynaya oo macnihii beriisaa karsateen, Maraykan ku karsateen, ceeb uga dhigaayo. Ani midaasaan la yaabay. Ha, maxaa ceeba gabadhan? Maxaa hadda fiiri, xijaabay xidhan tahay, digsigeeday wax ku karinaysaa, sharci darro dalka kuma joogto, meeshaan fasaxay u soo qaadatay, cunta Soomaaliyay karinayaan, af Soomaali bay ku hadlaayaan, heese Soomaaliya u shidan, may iyo maxaabaa u shidan, mar qur-aanaa u shidan, mar way digrinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Suufi noqo ama ha noqonin, way digrinayaan. Haye, ma arkaysa macnihii allabarigooda ama arooskooda qol kuma xidhanin, invitationa lagu soo gala ma lahan. Qof walboo Soomaaliya ha yimaada cunay leeyihin. Aroosyada hadda macnihi invitationa lagu galaa, cuntada xataa waa macnihi laysuma ogola hadda, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Bannaan furan kaalaya, Soomaalinimo, afkiyaa lagu faani, dhaqankiyaa lagu faani, cuntadayaa lagu faani, sharci bay ku degan yihiin. Marka hadda dadkan macnihii sidaanaa u quuri weydeen, waxaad leedihiin Maraykan ay ceebeeyeen. Soomaali waxaa nagu diray waa iyaga. Maraykanow, haddii Soomaaliya ay joogaanna inay saa wax u karsadaan ma u oggolaan lahayd? Marka ma aadan ogolaateen, waa foodayn lahayd. Hadda nabaddan cuntada ay ku karsanayaan dadkan, macnihii Ilaahay haddaan ka cabsanno, dalkooda macnihii sidaan ma samayn karaan. Haddii dalkooda macnihii sidaan ay wax ugu karsadaan, waa fawdaynaysaa, badarkaa ka boobaysaa, macnihii inaad u mukulaal madoobaysaa rabtaa, bamaab ku dhex tuuraysaa ama xabadaa ku furaysaa. Waxaad leedahay dhaqan xumay wadaanaa dhehe, way niiniikinayaana dhehe, adoo raba inaad boobtid, macnihii qiilaad u samaynaysaa, diintay ku xadgudbeen. Hadday macnihii hadday digriyaan, waxaad leedahay suufi weeye, mushrikiin weeye. Hadda ma fahmaysaa? Ha, arooskay ku niiniikiyeen, dhaqan xumay keeneen. Yaa ka niika badan? Gabadhii hadda lasoo qarxinaayay waxay samaynaysa niika ma ahan miya? Niikada waaba laga badiyey baraha bulshada markaa fiirisid, inta danwadaag ee ka niikinaaya iyo inta Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Dir ee ka niikinaya iyo Digil iyo Mirifle, wallahi dadkaanaa yar, kuwaanaaba yarba. Naag macnihii maantay danwadaag ah oo dhillo waaye waa la soo qarxiyey laleeya, way yar tahay. Kuwaanna macnihii waaba Telegramkay degan yihiin sida la ii sheegay. Marka dadkaan caymay leeyihiin. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalinimada iyagay ku dambaysaa. Donald Trump markuu yidhi "No government, no police, no nothing", kuwa uu yidhi kuwan maahan. Kuwan waa la og yahay, warbixintooda wuu haayaa, dad nabadeed inay yihiin, dad shaqaysta inay yihiin, macnihii in scorekooda uu nadiif yahay waa la og yahay. Laakiin waxa iska dabawareega, ma arkaysa, argagixisada, ma arkaysa, masaajidada ku qaraabta, beenta diinta ka sheega, isla markaasna cowboy maxaa lagu haysta? Cowboy markii lagu shamuumaayey, maxnay xaqiiqduu sheegay? Wuxuu yidhi dadka wax dhacay waa Hawii, Daarooduu yidhi, Soomaalida yaan laysku qaadin, Soomaaliyana iyagaa soo gubay. This is the point. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi waa kaas. Marka maadaama hadda ma arkaysa macnihii kala shakiga uu batay, xisaabta hadda waxayba joogtaa gabadhan hadda lasoo qarxiyo laleeyahay. Waa kuu sheegay shalay subax camal yeelo Soomaaliyow. Shalay subax aroortii anoo hurdaaya ninaa isoo wacay. Fiiriya meesha aan joogno, ma garanayo, dhalaalo taleefonka muudkaan ka hilmaamay. Markuu isoo wacay, "Macallinka lugeeyo haa, assalaamu calaykum," ma dhiniya. "Macallinka lugeeyo miya?" "Haa." "Xarkihii liina ma aragtuu?" idhahay. Aniga marka ma ogtahay, weriye waxaan ahay siyaasadda ku dhex jira oo ma arkaysa macnihi UN-kaa guuraaya. Waad og tahay Soomaaliya way ka baxayaan, Baydhabo dagaala la filayaa, ma arkaysa. Marka waxaan is niyo ma dagaala Baydhabo ka socda ama ma arkaysa macnihii geedihii liinta Shabeellada Hoose oo Imaaraadka loo qaadayay ayaa la joojinayaa? Say wax u jiraan? Waxaan dhahay, "Liintee?" Ilaan ma ogtahay xargihii soo raar liino soo raaracay uu yidhi, xarkihii soo raaracay liino, xarkihii liino ma arkin miya? Xarkihee? Xarkihii liino soo raaracay ma arkin miya? Liintee waay? Macallinka lugeeyo ma arkin miya? Adi video ma ku soo diraa? Uma dirsan, ma garanaayo. Isagaa isoo wacay. Waa nin dhallinyaro ah, 30 jir hadduu ugu yar yahay ah. Muu shaqaysto, camal muu yeesho. Marka noocaasaa ku mashquulsan dadkan. Taasi markay timaadda, marka natiijada waxay noqotay in sheekadii saaxiibkay Marshaalo lasoo qaato. Ilaahu kuu naxariiso. Ha, Marshaale Soomaaliya markaan joogay Iskuulka marka laga qalin jebinayay, iskuulkaygii isagii Awkuuku xafladay u dhigi jireen ciyaalka, way ka qoslin jireen. Muuqaaladiisa hadda way iga dhumeen, wallahi waa hay. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadiisa hadda la soo qaatay, sheekadiisa waxay ahayd waa la kala shakiyey, keli keliyaan u soconaynaa. Marka sheekadana sidaanay u dhacaysay Marshaale sheekadiisi. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ahayd. Ha, isaga iyo Awkomba miya macnihi Awdaangaa samaynaya.
Soo bax inta kafee aan ka soo cabnay.
Yaa dhama?
Ani adig.
Ama dhama kafee ani.
Maxaa jirin?
Saas waaye.
Ee horta waa isla dhami jirnay.
Raal ahaa dad aan raaraaca goorma igu dambaysa?
Runtaa waa ayaantan 6 bilood in dhama.
Yacni hadda markii oo ma arkaysa macnihii waxaan la soo qarxiyey, sheekadaana la soo geliyey. Marka Marshaalaa dib loo soo qaatay. Ha, kaale aan israacno, maya, waa la kala shakiyey camal. Kaale aan isla cabno, kaale musqushayda gal, kaale macnihii xataa maalin joog uu dhammaaday camal. Haye.
Soo bax inta kafee aan ka soo cabnay.
Yaa dhama?
Ani adig.
Ama dhama kafee ani.
Maxaa jirin?
Saas waaye.
Ee horta waa isla dhami jirnay.
Raal ahaa dad aan raaraaca goorma igu dambaysa?
Runtaa waa ayaantan 6 bilood in dhamaba ku saarin.
Aniga ilmaheyga ataa ma israacno, dadba ma raaco.
Waayahay, xisaabta waa sidaasi, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka Soomaalidu dacaayadda macnaha aan ku dhisnayn ha la iska dhaafo. Dadkaasi Maraykanka wax ku karsaday, adduunyada macna oo dhanaa wax lagu karsadaa, fasaxay qabaan. Soomaalina ma ceebaynin, way asturan yihiin, waa diintiyaa ka muuqata, soomaalinimadiyaa ka muuqata. Ha loo hambaliyeeyo dhammaanteena, sidaas aan noqonno, aan ku faanno dhaqankeenna, xijaabkeenna aan ku faanno, islaamnimadeenna aan ku faanno, bani aadamnimadeenna aan ku faanno, diin yacni diimaha Ilaahay cayda aan ka dhaafno. Rasuulka wuu diiday in la caayo sanamiyadooda, xataa gaalada ha lays nabadgeliyo. Ha haddii guri dadow marti aa ku tahay. Waxaan u noqonaynaa UN-ka. Marka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Qaramada Midoobay waa ay ka guurayaan xafiisyada. Sida aan daraad kuu sheegay, waa la xaraashayaa wixii ma arkaysa alaab ka tiilay, xaraash xoolo jaban. Ugu dambayn haddii la yidhi AUSSOM ha ka baxda Soomaaliya, AUSSOM ha ka baxda Soomaaliya, haddii la yidhi 31-ka Desembar 2026-ka kama dambays, hadduu atooraha lugeeyo yidhi dhaqaalahana anaa dhiibaayay, dhaqaalo dambana kuma bixinaayo, mana joogi karaan waddan kale oo xataa lacagtaasi baxsan karaa aanu oggolaanayo male hadduu yidhi, xisaabta hadda waxay joogtaa marka in AUSSOM macnihi xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya ugu dambayn 30-ka bisha Sebtembar alaabtiisu inay xaraash tahay. Marka maxay ka dhigan tahay middaan? Waxay ka dhigan tahay Soomaalida in loo kala baxo, qorshaha Maraykanka uu dejiyeyna ay tahay sidii Donald Trump uu yidhi, war dadkan dalkooda ha u dad noqdaano. Trumpa hadda Maraykanka madaxweyne ka ah, Trumpna shilin kama baxaayo. Dadkan beenay haayaan. Soomaaliya waa nice country, waa dal wanaagsan, laakiin dadkan waa in dalkoodii la tusaa. Ha, annagana kama maaranno. Ha, dal Soomaaliya waa in macnihii iyagu beenbeenta ay ku nool yihiin ay ka baxaan. Marka waa kan hadda ciidamada la qoraayo, culimada lugaysa la shabinaayo, ma arkaysa nin walba macnihii gacantaada. Marka meeshaasi ay joogto, qofkii ay marto, marka kaarkan qofkii uu maro sidaa haddii lagu maro dowladnimo lagu dhiso, haddii Daarood ay marto, Daarood su usoo kabsado way adkaan doontaa. Haddii Hawiye ay marto, siduu usoo kabsado way adkaan doontaa. Haddii Dirtu ay marto, say usoo kabsadaan way adkaan doontaa. Haddii Digil aw Miriflaha ay martana la kadaalika. That's why hadda Daarood xisaabtiisa uu la yimaaday, Isaaqa ama Dirta la kadaalika, Hawiyaha isagaa macnihii raba inuu wax liqo, laakiin wuuna baqaayaa in la liquu ka baqaayaa. Waxaa hadda ay la gudboon tahay dadka Digil iyo Miriflaha ah, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, reer hebel iyo isfiirfiirintooda hoose intay ka baxaan, waxay ku qasban yihiin inay dhammaantood qoriga qaataan, ay iska soo sifeeyaan isbaaristayaasha iyo nidaamka Salbalaar ee dhulka Mayland jooga. Adduunka qof guntan ayuu u gargaaraa. Adigu markaad dhulkaaga soo sifaysatid, markaa wax iska dhigtid, marka aad dad noqotid, markaasaad awood qaysbiga helaysaa. Tusaale ahaan, meesha ugu dhow haddaan soo qaadano, 1999-kii say dalsay, macnihii 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii Caydiid iyo huwantiisii ay ku duuleen, ma arkaysa, dhulka Mayland, Oo Daaroodka uu ku jiro, oo Hawiyaha uu ku jiro, oo Dirta ay ku jirto, oo Danwadaag uu ku jiro, oo Digil iyo Miriflaa uu ku jiro, dhammaan lagu duulay Baydhabo oo 6 saac oo habeennimo, macnihii Baydhabo guri kasta dhashiike laga hortaagay ilaa iyo Dhilbakol. Markaasi haddii Digil iyo Mirifle beeralayda aanay dagaalami lahayn, halgankii Shaati Guduud ee afarta qofood uu ku bilowday oo aakhirkiina 99-kii say dalsay Salballaar iyo huwantaasi xataa maalin dambe gobol dadow aanay ku duulin iyo degmo dambe sababtay, oo Xuseen Caydiid oo dhaxlay Caydiidka ooliyo burshaatada macnihii isagoo wata dhuun dhashiika ku dheggan xaabara lagu soo dhaawacay, dhabarka xabad dhac lagaga soo siiyey, kuu meesha uga tegey islaantiisoo Saleebaan ah oo macnihii madaxtooyada haddaan lagu qabteen garbooda ku taalla Baydhabo, haddii markaasi aan lasoo baxaabaxayn, lasoo baxaabaxaayeen, haddii markaasi macnihii aan dhegaha laga soo tumi lahayn, awood qaybsiga macnihii 4.5-ta maanta jirtaa ma galeen Digil Mirifle. Man daliil? Shirkii lagu qabtay Sharmashiikh iyo Qaahira 98-dii, Puntland intaan la dhisin ka hor, dooda la isku qabsadayba waxay ahayd Digil iyo Mirifle dhulkiisa annaga haysana, Digil iyo Mirifle waa qayb ka mid ah Hawiye, annagay naga tirsan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Aan ku kala dhudhufsanno. Xisaabta sidaasay ahayd. Shaati Guduud waa markuu dhahayay xataa shirka marka la yidhi Qaahiraha laga soo wareejiyo, Baydhabaha la keeno, dhulkeenna oo xoog lagu haysto wallaahi Soomaali aan shir loogu qabanaynin, waana faclan xabad ayuu kaga dhabeeyey. Xisaabtan hadda waa sidii xilligaasi. Marka markii la isu yimaaday oo iyagoo xataa macnihii intaasoo hub iyo suugag iyo dhashiikayaal iyo tarasatooyin qabsaday ayaa Carta oo loogu talagalay in maamulkan keliya lagu dumiyo, saad ogtihiin arareeda ilaan ururada hubaysan lama ogolaa layidhi inay shirkaas ka soo qayb galaan, waa loo diiday. Ururada hubaysan oo dhan ma imaan karaan, laakiin urur keliya hubaysan waxaa loo ogolaaday arare, waad ogtihiin. Macnihii shirkaasi markii macnihii dagaalkii ay wadeen, dhul xorayntii wixii la joojiyey lagu khayaanay, waxaanu garanaynaa xitaa isla dowladdii meeshaasi ka soo baxday sinaan in loo diiday Digil Mirifle. Waatan Shaati Guduud uu lahaa macnihii markuu ka soo baxay ay lahaayeen ninkii macnihii kitaabka ka baxay, ninkii dhaarta ka baxay, iyagaa dhaarta ka baxay. Awal waxaa lagu ballamay in dhulka la kala haysto, la kala faaruqo, in Soomaalida isma aamini kadhee ciidamo nabad ilaalin ah oo ma arkaysa macnihii inta ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah la isku aamini kara la dhisaayo, hubka in loo dhiibta, in la keensado. Wixii oo dhan way ka baxeen. Cagsiga Shabeellada Hoose, hubkii Yemen laga soo qaaday, Masar laga soo qaaday, akashuaxay, wixii oo dhan Indhacadda watii gacanta loogu geliyey. Duulaan cusub ilaa iyo Buulafulay, Baydhabo inay kusoo duulaan, arare in la isku diro, lacagtii qaranka in lagu jajabiyo Digil iyo Mirifle, waad ogeydeen. Marka yacni xilligaasi xataa Shaati Guduud iyagoo awood leh ayaa lagu yidhi ma sinaan karno. Waatan uu dhahayay Jabuuti heewi inshaqayas, guud ahaan heewi inshaqayas, gaar ahaan Habargidir inshaqayas uu yidhi, inkastoo waaba inin dareeraan. Xataa wuxuu yidhi haddii aniga la iraaci waayo shaleeday, Shaati Guduud shaleeday bannaankan ka joogaa, shaleeday waa dagaalamayaa, dowladdan uma socon doonto Habargidir iyo Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti Habargidir inshaqayas uu yidhi, Hawiye inshaqayas, gaar ahaan Habargidir inshaqayas uu yidhi. Xisaabta meeshay joogtaa haddana isla Jabuuti, Saadaq John, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Digil iyo Mirifle haddii Qaramada Midoobey hadda ay guuraan, xisaabtii 94-tii markay guuraayeen Qaramada Midoobey, Digil iyo Mirifle xisaabtaasaa ku dhacday. Fiiri, UN-ka markuu guuraayay, UNISOM markuu imaanayana, cunaqabatayn Soomaali, Hawii, Daarood ay idin saareen, adinkoo qalyayaxay sawirkii inuu Buush arkay sidaasuu u yimaaday, raashiinkuu idiin soo dhiibay, waddada Hawiyaa u galay, Daaroodna bakaarihii inuu furtay, soo ma ahayn? Okay, 30,000 oo askari oo Botswana leh, oo Masaari leh, oo Morocco leh, oo Zimbabwe leh, oo Maraykan leh, oo Australian leh, oo Faransiis leh, oo Hindi leh, sababtay u yimaadeen waxay inay adigu ku caawiyaan oo raashinka ay macnihii waddada loo istaagay ay furaan, ay kusoo gaarsiiyaan Madiinatul Mowt, city of death marka lagu dhahay, man made catastrophe. 93-dii, 94-tii markii Maraykanka iyo United Nations macnihii forces, task force UNITAF ay baxeenna, 95-tii 17-kii Sebtembarna lagugu soo duulay. Ma diidan tahay? Haddana the same. Marka jiritaankaagaa la diidan yahay. Marka Digil iyo Mirifle haddii xisaabtan ay ku marto oo dowlad cusub lagugu soo kordhiso sida tan adoo ka maqan maydaanka wax lagu qaybsanayo, ogow Masarba dad xafiisyada aan teginaa jira oo beeraha keliya qoda. 1960-meeyadiina Soomaaliya markay xurnimada aad soo gaarsiiseen Digil iyo Miriflow, oo ma arkaysa Ustaad Cusmaan oo federaal u ordaaya oo laydinka tooriyeeyeyna, oo macnihii leegadii adinkoo hogaaminaya Saqaawudiin laydinka dilayna, oo xisbigii macnihii hakadm xisbi Mustaqbal Soomaaliya oo macnihii meel walba ka dagaalamayna la tirtiray ilaa iyo Beriire lagu baabi'iyeyna, oo xisaabta qaldan laydinkugu dhuftay oo layidhi kulubaay dhaweey kabaqaadkii gumaystaha tiin, isla kuwii gumaystaha u shaqaynaya xisaab qaldan ay idinku dhufteenna, waxaad ogaataan yah sidii shalay ay idiin martay dabaadigiinni sidaasay idiin mari doontaa. Xisaabta waxaa weeye waxaad aniga ii qabta liq. Ani Digil Miriflaan ahay, suxufi Soomaaliyeedna waan ahay. Soomaalida uma kala eexanaayo, siraha oo dhanna waa soo gudbinaya, waa walaalahay. Hadda ma fahmaysa? Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray risaalada gurigiisuu ka bilaabay. Awalan gurigaaga oo aadan ka bilaabin meel kale ha geynin. Walaalkaaga hadduu dulman yahay u hiili, hadduu qaldan yahayna qabo gacanta. Sidaasaan aaminsanahay. Digil iyo Miriflaan ahay, kama qoomamaynaya inaan ka dhashay, laakiin ma arkayse nasiib darrada hadda ku dhacday baan ka qoomamaynaya. Waxaad aniga ii qabta meesha ugu dhow baan kaa soo qaadaya. Aniga haddaa wax ii qabtid iska liq, halganka gal, dhulkaaga xorayso, midooba, midooba, gabdhihiina iyo wiilashiina midooba. Jiritaankiinaa loo soo dhigtay, beerihiinaa loo soo dhigtay. Soomaaliya gaajada hadda jirta, Hargeysa gaajaan u dhammaanaa laleeyahy. Puntland dadka guryaha isku soo xidhaan now qab iyo macnihi waxaasaa la sheegaa ma ahane, masaajidada lacag looga gurbiyo oo wallaahi ah. Adiga beeraa leedahay, beeraha loo socda adaa leh, oo macnihi babayga adaa leh. Adiga maanta hadda bakaaraaba kuu duugan, ma baahi kuma hayso. Ummadda Ilaahay way dhidhimanaysaa wallaahi baahi, laakiin adiga waxaa kuu duugan kaarikooyin masage ah, galley, digiraa kuu baxday. Lacag haddaadan helin xataa neefkaaga lo'da ah cawada intaad maalatid masagada iyo galleyda ayaad karsan kartaa, waa ku noolaan kartaa. Qofka beer hadduu leeyahay wuu nool yahay. Adduunka dad beer laa nool hadda iyo warshad bes, yaa kaleetoo nool hadda, ma fahmaysaa? Kuwa kale oo dhan khiyaal iyo beenay ku nool yihiin. Waxaan laan dheeraanahay waxaas ku dhahay, all of them qaxooti waay, kaamay soo ku jiraan, way tuugsanayaan. Hadda ma fahmaysa? Dalkooda wax kama qabsan karaan. Ninka beer fashay waa geesi, ninka beer fashay barwaaqo waay, ninka beer fashay wax la sheegto waay, waana lagu soo sheegan jira. Ninka beer fashay waa nin jira, ninka beer fashay waa dhalad, ninka beer fashay waa wadani. Waxaaga yaan lagu urinin, ceeb ha ka dhigin. Beeraha la falaayo ku faana, ma arkaysa, wax soo saarka ku faana, video isaga soo duuba. Macnihii beerta adigoo ku foorara oo falaaya guulu waay. Beeraha intaan ka soo cararno ayaan beeraha Yurub beer aynan lahayn saddex shan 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 euro, saddex saddex euroan beera ku falaynaa addoon oo kale. Tanna waa ku qanacsannahay, musqul dhaqidda waan ku qanacsannahay, taana waa lagu ursiinaya. Marka lagu ursiyana waa lagu dabamaraya, dhulka lagaa qaadanaya. Galaydii masagadaa la rabaa dhulka ka baxaya dheemanka in lagaa qaato. Digil iyo Miriflow, dhulkaaga cesho, dabadaada ilaasho, ceeb maahan. Intaasaan kuu sheegaya. Soomaalida wax la qaybsa, saaxada waa ka maqan tahay. Qaramada Midoobay way guuraysaa, annagaa kuu sheegayna. Waddankan Soomaali baa laisku soo reebi rabaa. Soomaalida markay isku soo hadho, yaa ma arkayse, macnihi adiga kan la cunay ha noqonin, kan la cunay ha noqonin. Waxaaga cesho, qofka loo socdana waa adiga kow loo midoobayo la cunaayo. Laakiin sidii Huud iyo Tumuud dhagaxantii lagu cadaabay oo kale, haddii aad ugu daadisay rasaasta kuwa macnihii raba ama macnihi kusoo hunguriyeynaya, waxaa weeye qalbigoodaa ka saaraysaa dhulkaa, kuma soo hawaysanayaan. Midooba, Ilaahay iyo rasuulkiisana midnimada ammaanta ay leedahay. Gaaladiyaa midoobaysa. Yurub 30 dal, America 50 waddan ayaa hal isku noqday. United States of America waa maxay? Gobollada midoobay ee Maraykanka oo noqday waddan. Hadda ma fahmaysaa? Midnimadu macnay leedahay. Qadaafi maxaa loo dilay? United States of African samaynayaa buu yidhi. Hal ciidan dhoolatisu sameeyey, hal lacag oo dahaba oo Africa oo intaan khayraad leh. Haddii warshadaha Africa, yani haddii Africa macnihi hal lacag iyo hal baasaboor ay yeelato, macnihii qaaradda dihan waay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, warshad reer galbeed maa shaqaynaysa? Ma jirto. Waay barwaaqada ahay sidaan kuu sheegaya. Weriyahan hadda aan kuu daari doono wuxuu leeyahay 45,000 oo tan oo sisin ah ayaa laga dhoofiyey sanadkan Soomaaliya oo dibadda loo iibgeeyey. 45,000 oo tan oo sisin ah. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in saliid cadday aan soo dhoofsanno. Soomaaliya waxaa laga yaabaa saliid kale oo olive inaan soo dhoofsanno. Watiin qur-aankaaba lagu sheegay olive, waaba ogolnahay, watiini wazaytuuni ma diidanin, laakiin saliidda macsarada cholesterol ma leh. Waa saliidaha macnihi ugu macnihi fiican waa sisintaan laga sameeya sisimii. Saa awgeed 45,000 ee tan oo sinsinta ah oo laga dhoofiyey Soomaaliya waxaa laga keenay dhulka Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle miyaana ku macaashay? Maya. Digil iyo Mirifle way tabceen.
Macaashkana waxaa qaatay kuwii ku duulay. Bal aanu dhegaysanno.
45,000 oo tan oo sisin ah ayay Soomaaliya dalka dibaddiisa u dhoofisay. Dalagga intaas la egna waxaa laga soo saaray oo keliya Baydhabo, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Soomaaliya hadda waxay doonaysaa inay
Laguma dhihin Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, xataa waa dhulka Digil laguma dhihin. Baydhabo, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo qura waa saddex degmo oo Baay ku yaal. Waa Baydhabo, Diinsoor iyo Qasax Dheeraha waxaa laga soo saaray 45,000 oo tan oo sinsin ah, dibaddaa loo iibgeeyey. Eyna Digil iyo Mirifle, eyna
45
Digil Mirifle
kun oo tan oo sisin ah ayay
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.